Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan lixaad kulankiisa 11aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guntanka ama kulanka kooramkiisa waxa uu ku furmay 146 xildhibaan, waxaana mudanayaasha Golaha Shacabku ay akhrinta koowaad marsiiyeen heshiiskii lagu dhisay ama lagu aas-aasay Ururka Horumarinta IGAD. Waxaana xildhibaanada golaha warbixinta heshiiskan iyo qodobada uu ka kooban yahay la wadaagay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cali Balcad.
Midowga Africa waxay sameeyeen barnaamij loo yaqaano vision loo higsiga 1963 loo yaqaano. Higsigaasi wuxuu ku salaysan yahay sideedda gobol ee Africa ay ka kooban tahay inay u tahay aas-aas, mataqaanaa maxay daheen, sida looga wada shaqeyn lahaa horumarka. Marka IGAD muhiimaddaas ayuu leeyahay. Annaga, for example, markii ayaan dhaweyd aan isqabanno oo kale, mataqaana, dalka diriskan aanu nahay oo IGAD aan ku wada jirno, tallaabada u horeysa oo aan qaadno waxay ahayd inaan waddamada IGAD kulmino si aan oga helno garab istaag. Shirkaas oo ka dhacay magaalada Kampala oo ay IGADna nagu garab istaageen oo waddamada ugu horreeyona garab istaagay ay ka mid yihiin. Marka IGAD muhiimad noocaas ayay leedahay dhinaca horumarinta, dhinaca amniga, dhinaca arrimaha cimilada iyo mataqaanaa iska kaashiga abaaraha iyo maadaama ay waddamadu ay ood wadaag yihiin. Marka heshiiska cusub wuxuu soo kordhinayaa, wuxuu xoojinayaa iskaashigii hore oo amniga, wuxuu ku kordhinayaa mid dhaqaale, mid integration iyo mid wuxuu ku kordhinayaa cimilad.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa, maadaama heshiiskan maanta akhrinta koowaad la marsiiyey, su'aalo kookooban oo mabaadi'da guud ee heshiiskan, muhiimadda uu ka mid ahaanshaha Soomaaliya uu leeyahay ay weydiiyeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo uu wasiiru dowluhu ugu horeeyo, oo dhankooda ka jawaabayey su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen.
Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan waqti badan lagu lumin, in loo baahan yahay ururkaas aan muddana ka tirsanayn, waa wax meesha ku jira, in loo fududeeyo oo loo gacan taago ayaan soo jeedinayaa.
Heshiiskan marka waxbaa jiro aan wax ka bedeli karno, waxna ku dari karno. Waa warbixinta ay soo diyaarin doonaan guddiga markii lagu wareejiyo. Guddiga ayaa lagu wareejiyaa heshiisyadaa markii la keeno. Wakhti badan laguma bixiyo, dood badan lagama gali karo. Marka ugu horreyso waxaa lagu wareejiyaa guddigii lahaa. Guddiga waxaa laga rabaa inay soo diyaariyaan warbixin, talabixin fiican inay ka soo diyaariyaan wixii dalkan dan u ah iyo waxaan dan u ahayn oo laga samaynayo, maxay ahayd taxadir laga samaynayo. Guddigaa soo diyaarinaya. Marka akhrinta labaad guddiga keenay yaa waxaan ka doodaynaa warbixintii iyaga ay soo gudbiyeen ama tale soo jeedintii ay golaha u soo gudbiyeen aan ka doodaynaa.
Heshiiskan waxaa saxiixay lix dal, waxaa hadda ansixiyey saddex ka mid ah. Haddii uu waddan kale ratify gareeyo, automatically wuxuu noqonayaa binding. Macnaha wuxuu heshiisyada waxay ku fulaan saddex meelood oo laba meel. Marka hadda waxaa ansixiyey Jabuuti, Ethiopia iyo South Sudan. Kenya iyo Ugandana hadda baarlamaanadoodu ayuu yaallaa, so annaga kaayaga u yaallo. Marka haddii hal waddan oo kale uu ansixiyo, heshiisku waa dhaqangelaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka xiray waxa uu sheegay in heshiiskan maanta sida xeerowsaadka uu qorayo, maadaama akhrinta koowaad la marsiinayo, wax su'aal aysan ka furnayn, dibna loogu celinayo guddiga arrimaha dibadda si uu la wareego oo u soo diyaariyo akhrintiisa labaad, golahana uu dib ugu soo celiyo si akhrinta labaad loo marsiiyo, golahan ay uga doodaan qodobada heshiiskan uu ka kooban yahay.
Guddigii arrimaha dibadda ha lagu wareejiyo, maaragtay, ayagana si fiican ugu baaradegan. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa si fiican ay soo akhristaan, ayadinka xog ogaala wixii gudahood ku jira aragteen. Marka la isku soo noqonaya inaad timaadiin. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta saasa fadhigan inoogu xilmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.